Laakiin ilaa hadda 144 qof ay fiirsanayso. Maxaa waxaas? Waxaas qalad maano? Waxaas qalad maano? Soomaaliya meeqa socota? Soomaaliya meeqa socota? Ma 5 saca? Walaa xilligan waqtigaa shukaansiga geli jira wallah. Soomaaliya markaa joogo 5 saac waqtigan waay, waqtigan waay hadda asoo qoraysiin. Laakiin ani wallaahi intaan hadda i daawanayso anoo la kabtamaayo dhammaantooda wax shukaansidii laayihiin. Waqtigan sidee micnaha life aa u daawanaysiin? Ani lifekeyga xataa aa u daawanaysiin. Ma baxdiin oo dadkiina aa shukaansatiin? Walaal walaal qaadi. 5 saac habeenimo waaye, dhammaantiina singalaatiin. Maxay ku dhacday? Ilaaha idin sahlo walaalo, ilaaha idin sahlo. Ani xabadeeda caadi barbax ay soo qabsan. Ani xabadeeda caadi waaye, ani xabadeeda way ogtahay life. Ah. Dadka ayaana baraniyo. Dambe iguma soo laabanaya kaas. War ani maxaa arkaa mataqaanaa? War dad badan oo ciil haayo oo ilaa hadda aflagaado iyo haddee noqoto saanaa tahay iyo dad uraya ka dhalatay iyo intay ka dhacdaa iyo alxamdulilah. Marka waxay rabaan dabaalimadooda Soomaali badan, Soomaaliya, ani Soomaaliya oo dhan ma dhihi kari, laakiin dad Soomaali ah waxaa arkaa i caanayaan commentiga haddee noqoto iyo meel walbo oo hadda iga sugooyinbo bartamaa u fadhiyaaya inaan Soomaali u caayo. Waaba dad igama seersan ya ajnabi waaye, intaasoo lacag ajnabiyaa lacag siisanaysiin, intay ka dhacdaa, muxuu idin taraa, muxuu waaba dad ee ka dhan maseer iyo war ani Soomaaliya waxay ii qabatay dad Soomaali, fiiri, dad Soomaali ah oo iska dhal ah, hooyadood iyo aabahooda yacni iska dhal ay yihiin, ay ilaa hadda laamiyadaas jiifaan. Dad hooyadooda iyo aabahooda iska dhal ay yihiin laamiyadaas aa jiifaan. Marka anoo haaf Soomaali ah oo hooyaday Soomaali ay tahay, haddee Soomaaliya intaas ay ii qabatay oo dadkaas maanta dadkooda ee iga hormarisay ee wax ay i siisatay, dadkayga inay yihiin maxaa diidaya? Marka afar dhow cilo yar yar oo micnaha commentigii meel qaar igu soo caanayaan waxay iga sugayaan hadda bal Soomaaliya inaa u caayo. Ani kuwaas waa ka aqli badana. Dad badan oo qurbahaas ka jooga waa la arkaa oo soo yacni dad iska qaab darnaa jiraan, hadallo xunxun isticmaalaan, wixiigaa ka xanaajinayo kun commentigu arkaa oo lagu jafaayo, wuxuu leeyahay Soomaaliya o dhan waayo. Soomaaliya o dhan maaha, waa caana eekaa kugu direenba Soomaaliya siday rabeen waayo. Laakiin ani dadkaas hadeer dadkaas ani caanayo in liga jecel yahay ogahay, ayakoo Soomaali ay yihiin in liga jecel yahay aa ogahay. Laakiin mid in la fiirsado, ani kuma haysti dowladda Soomaaliya, kuma haysti, yacni dadkeeda ahaa dadkayga waayo, laakiin ani yacni Soomaaliya kama aaminsani Dowlad madax banaan wallahi inaan ka aaminsanayn aan u dhaaran karaa hadda. Ani dowladda Soomaaliya wax ii qabata ma lahan. Ani Soomaaliya wax ii qabatay, laakiin dowladda Soomaaliya markay noqoto wax ay ii qabata ma lahan, saaxib. Maskaxdaana ka wada ciyaarnay. Maanta anaa aabbeey ajnabi waaye. Waraa, haddii ay ogaa lahaayeen maanta dowladda Soomaaliya, hadday ogaa lahaayeen ana aabeyga ajnabi inuu yahay, baasboor Soomaaliya inaa heli lahaa maamudiin. War baasboor Soomaaliya yani ugu soo baxo Soomaaliya, Kenya ku imaado, inaa heli lahay maamudiin. Ma heli laheen, ma heli laheen. Hooyadii eedoo Soomaali tahay xataa haddana xaq aa u leeyahay, haddana waddanka intaasoo sana sii joogay, baasboor Soomaaliya ma heli laheen. Marka waxaa dhahay magaalada Yaqshidaa degnaay, magaalada Yaqshida aa ku dhashaa dhahay. Abtir oo Soomaaliya sheegta walaal, saa sharciga ku helo dhac waa kala tuurtay. Ilaa hadda waa haystaa sharcigaas, ilaa hadda waa haystaa sharciga Soomaaliga waa haystaa. Laakiin yeesan nila noqon ani dowladda inay isii lahayd baasboor Soomaaliya inay isii lahayd, yeesan kula noqon, ima sii lahayn, ima sii lahayn. Laakiin waa ka aqli badana ani. Waxaa iskaaga dhigay in oo aabo Soomaaliya oo i dhalay, waxaa iskaaga aftir oo Soomaaliya sheegtay. Wabillaah, magaalada Yaqshadaana ku dhashaa dhahay. Anuu Canada ku dhasho waaya, Yaqshada ku dhashaa dhahay. Wala sharciga waa soo helay. Intee ka joogaa hadda? Canada jooga. Ha, sharciga Soomaaliya ilaa hadda Kenya yaala, u yaala wallah, ma cesho karaani wallah, u yaala. Laakiin midda aa rabo, fiir, si fiican ii dhegeyso. Maanta cid ii naxariisan lahayd ma lahan. War aabbeega ajnabi ah, war xitaa baasboor Soomaaliya haddaadan i siinaynin, war Soomaaliya la iga wada oo micnaha mataqaanaa. War fiiri, dowladda hadee tahay waaye Soomaaliya dowladda anaa haddaa ka aaminsanaha waaye. Si fiican ii dhegeyso. Hal mid, hal mid, yacni haddii xataa aysan baasboor Soomaaliya aysan isii karin, maadaama oo ani aabeyga ajnabi uu yahay, sharci kalena aawato, sharcigaas bis ha ii dhiciyaan. Inay ii dhici lahaayeen ma kula tahay? Miilaanan xataa waa ogahay siyaasadda Soomaaliya sida u shaqeysa ogaani. Intaasoo ku noolaa, intaasaa micnaha degnaa, waa fahansanaha wax walba. Laakiin maalintay noqoto inaa sharci, maalintii ay ogaa lahaayeen dowladda ani inaan Soomaali ahayn, MDA inta ka dhiman xataa Soomaali maka tagi lahayn. Inaa Kenya u taariibo, gaari aa qaato, waa inaa saas ku galo, waa laga yaaba. Waxaa ii sheegay marka dowladdan isxaan nagama dhexeyso, runtaa idiin sheega. War fiiri, ani wallaahi billaahi tallaayaa ku dhahay, dowladdan hadda jirto mataqaanaa Soomaaliya markii dib loo eego, wallaahi aa idin dhahay, dowladda Soomaaliya lacag way haystaa. Wallaahi oo billaahi oo tallaayaa ku dhahay, idig dhammaantiin inshareeran iila wada xiray, indhahan iiga wada qabtay, sidaa ku aqbasheen ma ogi. Laakiin wallaahi oo billaahi oo tallaayaa ku dhahay, dowladda Soomaaliya lacag way haystaa. Runtaa idiin sheega, sidee rabaan ha ku keenaan ama wasiirada cadaanka ha u siigay ee ka u taalaa. Ani madaxda asxaan micnaha nagama dhexeyso, laakiin waxaa ku sheegaa, ama cadaanka ha u siigeeyaan ama waxay rabaan ha sameeyaan, ani waxaa ogahay un in dowladda Soomaaliya lacag ay haysato. Dadka maanta ka baahane, yiri, dadka maanta masaakiinta baahan, ani cid i dhihi karta ma lahan masaakiinta xagu hadle. Dadka masaakiinta maanta xoolahaas ka baahan balaankaas fadhiyaan, Ilaahu afkayga beenta kareeb, inta indha xumo ani Soomaaliya intaa jooga indhahayga aa soo saaray iyo dowladda lacagta ee haysato, wallaahi bilaahi tallaahi inaysan u qalmin.
Waaba dad xeewaane eh, runta idin sheega. Dowladdan ani xataa waxaa arka, mataqaanaa, war dad qaar fiiri, dad qaar oo wasiiro iyo waxay yihiinbo eekay u taalay, laakiin wasiire iyo madaxbu waxay yihiinbo, wallaahi oo bilahi oo talaa, dad badan haddaa si fiican aa ugu mashquushiin waxaa arkaysiin inaysan Soomaaliya u ekeen. Wala u fiirsada, haddaa si fiican waa la gatay, af Soomaaliga la baraa, jawigiisa loo saxaa tartiib, kursiga waa laga gadanaa. Waa taqaanii dadkan adi micnaha wax walba lacag waaye, saaxib. Maanta waqtigan la joogo Soomaaliya markay noqoto dowladda ee kale inay iska fikirta mooye, dad ay ka fikirooyin ma laha. Sida ani waxa u arko waay. Ani marka maxaa dhihi karaa, Soomaaliya afduwaa lagu haystaa sida saxda. Ani madaxdan intaa soo fadhiisanaa, waxaa rabaan ka sheegaa maalintay noqotane shaksigaas ani aa haysto in qabiil laigu soo tubaraaco, waa usoo fadhiisanaa qabiil. Wadada fiir, markhaati noqdo, ma qabiila haystaa? Ma qabiila haystaa? Ma qabiila maanta farta ku fiiqoya? Dadka dulmiga wado oo dowladda dulmiga, yacni dowladdaas saas weyn dulmiga ka dhex wada, haddaa hal hal micnaha maanta aa u sheego, dad waxaa arkaysaa qabiil micnaha kugu eekana xaba looma qaban, bartaasay ku baahan yihiin, cid wax siinayso lama arko. Wax ay ku taraysa ma lahan nin qabiilkaadee wax walba waxa ka miisana kuu sheega. Wareetee lagu arkay meelaa la dhisaa, meelaa la qurxinaa, maxaa la qurxinaa dadka? War fiiri, mid ugu horeyso oo laga fikiro maxaa horta mataqaanaa? Nolosha ugu horeyso oo laga fikiro maxaa mataqaana horta? In afka wax la geliyo iyo in meel la jiifto waayo. In afka wax la geliyo oo la helo wax la cuno iyo in meel la jiifto waayo. Intaas iska soo saxa. Dadkaas maanta baahan oo masaakiinta ah, haddaa siisiin waxay cunaan, haddaa siisiin meelay jiiftaan, biri awood idinka xataa kuma macnaha biri idinka xataa kama awood badnidiin. Laakiin dadkii awoodi badnaay oo maanta waddanka bedeli kari, oo macnaha maanta waddanka wax walba kusoo kordhi kari, oo maanta macnaha maanta waddankii ugu aqli, yacni aqli haddii la dhahane ugu aqli badnaay oo duruuf iyo wax walba soo arkeen, haddee noqoto beri in wax ma siinayna ee noqoto, walaa horta taas idinkaa ku dhiman. Laakiin haddaa rabtiin idinkoo shaltare haysanin, dad waxaa arkaa gaalo wax ka sheegaa arkaa, maxaa gaalo wax ugu sheegaysiin? War intaasoo Soomaaliya qurbaa joogto, Yurub ha dhihin, America ha dhihin, Canada ha dhihin, intaasoo Soomaaliya waddanka joogto. Ani hadda xaquuqo badan oo yani waddankan aan kulahayaa jirto, khaladaadyo badan liiga galaa jirto, laakiin ilaa hadda sooma bixin. Waana micnaha daahan lii saarooya, dhib ma lahan, ani dhibaato kuma qabo. Laakiin u fiirso, ani maanta guriga meesha aad jiifto yaa leh? Ma hooyadii ay leh? Ma aabihii ay leh? Waxaa cunayo intay ka keena hadda? Shelter waaye. Meeshaan hadda aan iliga hadlooyo waa jiiftaa, waxaa doonna waa ka cunaa. Marka dadkiina baahan, markaa baahida aad ka saartiin, aa wax aad siisatiin, markaas bal usoo jeesta mataqaanaa in meel la dhiso iyo meel in la qurxiyo. Laakiin dadkii dhisi lahay wadanka, dadkii wadanka dhisi lahay oo wax kusoo kordhi lahay, haddee micnaha meelahaas ay jijiifaan, aan runtaa idin sheega, meel ay gaaraysiin ma lahan. Nin walba oo yani heer gaari maantana taariikhuu leeyahay, runtaa fiican. Nin walbo maanta heer oo gaaray oo meel level sare micnaha nolosha ka taagan taariikhuu leeyahay.
War see aad maanta hadaa dhahdid, hadduu kaaga sheekeeya waa oynaysaa. Hadduu noloshiisa hore hadduu kaaga sheekeeya waay, waa oynay. Intaasna muxuu ku qabsaday? Baahidii iyo rafaadkii iyo wax walba oo.